Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin: muxuu yahay kulanka la qariyey ee maalmo ka hor ka dhacay magaalada Dooxa, xarunta dalka Qatar, oo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe ka qayb galay, mas-uuliyiin ka socda Itoobiyana ay ka qayb galeen? Maxaase kala socotaa macluumaadka ku saabsan in Qatar lagu soo heshiiyo, go'aan lagu gaaray in Abiy Xasan Sheekh foolkafool ay isku arkaan? Warbixin hordhaca oo Suldaanka TV oo ka soo xigtay ilo xogogaal ah iyo macluumaad ku saabsan arrintan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kulanka lagu wado saacadahana soo aadan inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Haddaba maxaa laga filan karaa kulankaasi? Fariimo kala duwan oo soo baxaya iyo sidoo kale cidda maanta ku gacan sarreysa arrimaha diblomaasiyadda labada dhinac marka loo fiiriyo, macluumaad kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaa laga filan karaa haddaba kulanka foolka foolka ah ee Xasan Sheekh iyo Abiy? Madaxweynaha Soomaaliya miyuu ka tanaasuli doonaa doodii miiska u saarneed ee ku saabsaneed in Etoobiya ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland? Iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya war hordhaca ka soo saartay arrinta wadahadalka xilli Turkiga iyo sidoo kale Etoobiya ay ka aamuseen. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 11-ka bisha ee markaasi Disembar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Soo dhawaad.
Ogeysiis muhiima: ma doonaysaa in lagu xayeysiiyo xaruntaada ganacsiga si ay u gaarto malaayiinta qof ee ku xidhan Suldaanka TV? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaan kugu soo dhoweyn doonaa xayeysiis u qalma xaruntaada ganacsiga, sida shirkadaha, hosbitaallada, kambaniyada dhismaha, goobaha ganacsiga iyo wax walba oo aad doonaysid in lagu gaarsiiyo meel fog. Fadlan la xiriir nambarka shaashada ku qoran si aad u heshid macaamiil cusub. Mahadsanid.
Haddaba ilo xogogaal ah ayaa Suldaanka TV la wadaagay macluumaad ku saabsan kulan toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo dhex maray la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha Etoobiya, nin ahaa, inuu hadda yahay ma huba, laakiin Ridwaan Xuseen, iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kulankaas waxaana loo sheegay inuu ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ma laga bixin faahfaahin dhaba oo ku saabsan yacni qodobada diiradda lagu saaray iyo heshiisyada la gaaray iyo arrintaas. Suldaanka TV se waxa uu helay macluumaadkaas ku saabsan kulankaas inuu dhaca toddobaad ka hor oo uu ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, loona badinayo in looga hadlay arrinta badda ee Etoobiya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale kulankan dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sida warbixintu sheegayso, taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa arrintan ka gaday ee dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo isagoo wakiil uga ahaa. Waxaana xogaha hoose sheegayaan inay suurtagal tahay in kulan foolkafoola Abiy iyo Xasan ay isku hor fariistaan inuu kasoo bilowdo meeshaas, iyaguna ay horay go'aan ugu soo gaareen, wallow faahfaahin rasmiya aan laga bixin ajandaha iyo aragtida la isweydaarsaday. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, warar hoose ayaa sheegaya in taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe muddooyinkanba uu wada shaqo noocaasa ku saabsan arrinta Etoobiya, maadaama xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya cirka isku shareertay, ciidamo fara badan Etoobiya kusoo fasaxday Soomaaliya, xiisadda Jubbaland ay uga sii dartay markii ay Etoobiya si lama filaana u taageertay isbedelada ATMIS iyo sidoo kale ciidanka Etoobiya muddo dowladda Soomaaliya ay u qabatay inay ka baxaan dalka, taasoo ciidamo dheeriya lagu soo daray. Arrimahaas waxay cakireen xiisadii awalba ka dhexaysay ee sanadkan bilowgiisii soo bilaabatay Soomaaliya Etoobiya udhexaysa. Warbixintu siday sheegayso, Sanbaloolshe muddooyinkaaba wuxuu ku howlanaa ama bilooyinkaaba wuxuu ku howlanaa qorshahaas ayuu xoogga saarayay. Dabcan Sanbaloolshe Itoobiyana waa isku taqaanaan, dad badan way isku yaqaanaan, yacni meeshay kala joogaan iyo siday isku yihiin. Waxaa lagu xantaa inuu aada ugu dhow yahay dowladda Etoobiya, basaboor Etoobiyaan oo wataa Sanbaloolshe, taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Haddaba inkastoo basaboor British oo wato, Ingiriis way, laakiin dadka waxay markaasi aada u yaqaanaan inuu arrimaha Etoobiya aada ugu markaasi howlan yahay. Dhinaca kale waxaa leeyahay dabcan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi arrintan uu horay loogu xil saaray oo dowladda Soomaaliya labadii wareeg ee hore uu ku matalayay, yani wax natiija oo laga gaaray ma jirin.
Hadalladii warbaahinta laysku mariyena waxay noqdeen kuwo caradiisii abuuray, meeshii la joogo meel si xunna sii gaarsiiyey. Dabcan nin walba ninka kale oo iska celinayo oo uu muujinayo inuusan xaggiisa daciifnimo uusan ka muujin. Sida marka ilaha hoose ay sheegayaan, hadda Sanbaloolshe ayaa arrintan ku howlanaa muddooyinkanba oo la kulmaya saraakiil Etoobiyaana iyo sidoo kale mas-uuliyiin Etoobiyaana. Isaga ayaana ka shaqaynayay in Abiy Xasan Sheekh ishor fariistaan, waxna la kala goosto. Dabcan xiisaddu maalin walba maalinta ka dambaysa meesha la filayo meel ka xun ay sii gaarayso. Dhinacyo kala duwan waxay qabaan haddii Sanbaloolshe arrintan uu ku guuleysto inuu noqon karo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo isaga loo magacaabi doono. Safarka hadda Xasan Sheekhna isagaa ku wehelinaya, sidan xogta ku maqlay, oo goobjoog ayuu ka yahay shirkaas ka dhacaya Ankara, caasimadda dalka Turkiga. Cabdulaahi Maxamed Cali waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan inuu ka mid yahay dadka la saadaalinayo ama aadka loogu saadaalinayo in laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, arrintaana isaga loo xil saaro. Ugu dambeyn dowladda Etoobiya waxay bedeshay wasiirkii hore arrimaha dibadda, kaasoo laga dhigay madaxweynaha aan awoodda lahayn ee Etoobiya. Sida marka warbixintu hadda ay sheegayso, lama hubo oo lama xaqiijin karo yacni natiijada imaan doonta iyo sida labada madaxweyne aba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isagoo afgara doonaan qodobada culculus ee miiska saaran. Laakiin waxaa laleeyahay arrimo hoose iyo sidoo kale kulamo hoose ayaa dhacay sida ugu badan oo hadda kuwaan ka sheekaynaya qayb ka yihiin. Ridwaan Xuseen waxaan ku ogaa la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu weli hayo ayaan jeclahay, mase hubo. Haddii xilka laga qaadana waa markaasi sargaal awood ku leh dowladda Etoobiya oo waxna ka gadi kara, sida warbixintu xusayso dowladda Etoobiya. Dhinaca kale markaan eegno wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya magacaawday, waxaa laleeyahay waa nin aan khibrad badan u lahayn arrimahan, laakiin ka soo shaqa arrimaha sharciyadda iyo sidoo kale arrimaha garsoorka ayuu awood u leh, takhasuskiisuna waa caynkaas. Laakiin arrimaha diblomaasiyadda waxaa leeyahay awood badan kuma lahan. Laakiin Abiy waxuu ka rabaa magaciisa iyo afkiisa inuu ku matala kaliya, wixii looga qoro xarunta madaxtooyadana inuu dunida ka gado. Dhinaca kale markaan eegno xogtaasi waxay kusoo kordha, dabagal xoogana waa ku samayn doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya haddaba kulanka maanta dhex mari doona ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, iyadoo laleeyahay saacadahana soo aadan ayaa foolkafol la isku arki doona. Wararka hordhaca waxay sheegayaan dowladda Etoobiya horta weli wax wara kama soo saarin, Turkiguna sidoo kale kama hadal, laakiin dowladda Soomaaliya way ka hadashay oo warbaahinta qaranka ayaa lagu baahiyey in madaxweynaha Soomaaliya casuumaad ka helay dhigiisa Turkiga, kulankaasina uu dhacayo foolka foolka. Diblomaasiyiin kala duwanna way xaqiijiyeen oo mas-uuliyiin kala duwan. Sababta marka Etoobiya uga gaabsatay inay ka hadashona waxaa loo badinaya yani inay doonayaan dhibca raadis inay yihiin. Haddaba dhinaca kale markaan eegno arrimaha diblomaasiyadda, bilowgii waan ognahay sanadkan bilowgiisii January markii MOU-ga lagu saxeexay Addis Ababa, wixii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, albaabo badan ayaa laga soo xiray Etoobiya xilligaas, oo arrimaha gudaha xitaa ay ku jiraan gudaha Etoobiya, oo xasarado xoogan ay ka kaceen oo ku saabsan xitaa kiiskan badda, oo la yidhi Abiy kiiska ayuu ku qarinayaa ee culayska ka haysta gudaha. Dibaddana sidoo kale dowladda Soomaaliya warqado kala duwan ayay dirtay oo dhinacyo kala duwan loo diray, kuwaas oo lagu sheegay in lagu ciqaabayo Etoobiya, hadday tahay Qaramada Midoobay, dalalka waaweyn ee dunida. Yacni dhibco siyaasadeed oo xooggan ayay ka soo hoyeen diblomaasiyiinta Soomaalida ee arrintan wakiilka uga ahaa dowladda. Wax walbase waxay isbedeleen yacni markii arrimaha gudaha Soomaaliya culays uu ka yimid oo madaxweynaha Soomaaliya gudihii uu miday waayey. Arrintaasi waxay noqotay caqabad aada u weyn iyo culays soo fuulay dowladda dhexe Soomaaliya. Sababtay tahay haddii gudahaada uusan midaysnayn, dibadda kuma guulaysan kartid. Waxaan ognahay Itoobiyaanka hadda waxaa hogaaminaya waa Soomaali, Etoobiyaan kale ma hogaaminayo. Waxaa hogaaminaya ee gudaha soo gelinaya ee doonaya inay gudaha ka galluumeystaan ama ka kalluumeystaan waa Soomaali. Soomaalidu marka waxay tidhahdaa nin walaalkiis geed ugu jira geesa noqon maayo. Haddii walaalkaa uusan garabkaada taagnayn, arrimaha diblomaasiyaddana cidda loo wakiishay ee wasaaradda arrimaha dibadda ah aan looga dambayn, yacni waxaa dhici kara waxaa hadda dhacay wax ka seexo. Waxaan ognahay marka bilowgii markii Etoobiya waxaa loo aqoonsaday waddan tuuga ama waddan tuuga oo waddan islaameed biyihiisa ku xadgudbay, xeerkii Qaramada Midoobey jibinaya, kii Midowga Afrika jibinaya. Yacni waxaa loo aqoonsaday Etoobiya waddan aan ixtiraamayn waddan kale madax banaanadiisa. Meeshaas markay joogto marka dowladda Soomaaliya waa isdhigatay markii ay la tusiyey in Etoobiya looga adkaaday dibadda.
Waxaa la rabaa marka, Soomaalida waxay tiraa faraska waxaa jaydalka loogu dhiftaa inuu orodka sii dheereeyo. Meeshii la rabo marka dowladdu inay orodka sii dheereyso oo gudaha Soomaaliya taageero xooggan laga sameeyo oo yacni awood kale oo ka duwan midaas la raadiyo, Etoobiya waxay jaanis u heshay laba qodob oo ay mamarsiyo ka dhiganayso. Mid ee Shabaab ayaan la dagaalamaynaa, ciidanka Soomaaliya gelinayna Shabaab ay la dagaalamayaan. Waa qodob siyaasadaysan oo la wada ogsoon yahay oo cidna uusan daah ka saarnayn inuu yahay qodob siyaasadaysan, iyadoo weliba xubno Soomaaliya oo markaasi ka cararaya Soomaali kale ay hogaaminayaan. Arrinta Jubbaland ayaa hadda ugu weyn kiiskan oo Itoobiyaanku ku markaasi hoos gabanayaan, iyagoo aaminsan in qodobkaasi uu yahay qodob ay doonayaan in yacni ay taageero xoogan sii karaan Jubbaland. Arrinta ciidanka Masaariduna waa qodob kale oo Itoobiyaanku ay u arkaan caqabad aada u weyn. Xanuunka maanta ay dareemayaan, yacni ciidan Masaari ayaa lagu bedelaya ciidanka Etoobiya, waa ahdaafta iyo aragtida ay qabaan markaasi taliska Abiy iyo kooxdiisa. Arrimahaasi marka la isku geeyo, dowladda Soomaaliya maanta meeshay joogto iyo bilowgii yani MOU-gii Etoobiya iyo Somaliland wada galeen meeshay joogtay, waxaan dhihi karnaa dhibcaha maanta kooxda Abiya wataan sida xaqiiqda runtan in laga gabadama. Waxaan saas u leeyahay, yani dowladda Soomaaliya qodob ay ku dheganaad ayaa jira, qodobkiina waa ka tanaasushay sida hadda muuqanaysa. Qodobkaasi waxa uu ahaa inaysan la fariisan doonin Etoobiya iyadoo ku taagan mowqifkeeda. Waxaa hadda muuqanaya marka in Soomaaliya oo lagu heystay baddeeda iyo birigeeda iyo dhulkeeda iyo siyaasadeeda la faragelinayo inay maanta doonayso inay ka tanaasusho aragtidii hore. Wallow Yuusuf Garaad Cumar oo diblomaasiyiinta ugu markaasi ee darajada sare ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed qoraal uu ku qoray boggiisa Facebook uu ku sheegay in mowqifka Soomaaliya sidii uu yahay weli oo waxa laga tanaasulay aysan jirin. Yuusuf Garaadna wuxuu ka mid yahay guddiga ee xuduudaha. Haddaba waxaa hadda muuqanaya marka dhaawaca maanta soo gaaray Soomaalida ama dowladda dhexe Soomaaliya inuu ka soo gaaray arrimaha gudaha Soomaaliya, oo meesha siyaasaddii lagu guulaysta bilowgii lasoo guntay ama lasoo xiray ay fureen siyaasiyiin Soomaaliyeed oo gudaha jooga, kuwaas oo doonaya inay u loogaan siyaasadda Xasan Sheikh, yacni inay fashiliyaan, iyagoo aaminsan in wax la yidhahdo ku-xumays oo dhaqankaas siyaasiyiinta Soomaalida ay cayn ku yihiin inay sameeyaan. Dowladda marka maxaa laga rabay? Sida arrimaha dibadda ay ugu adkaatay in gudahana ay wada tashi iyo wadar ogol ka samayso iyo daba heshiisiin, Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Qodobkaas waxaan dhihi karnaa duuduub ayaa loo gubay oo wax ka dhaqan galay haba yaraatee ma jirto. Gudihii ayaa ka xoogan maanta xasarada ka taagan midda dibadda. Waaya, wixii ka soo baxa kulankaas natiijadiisa waan eegi doonaa oo dib aan ka markaasi faahfaahin doona. Dowladdu waray ka soo saartay dowladda Soomaaliya kulankaas ee ku saabsan arrintaas. Warkaasina waxaa lagu sheegay inuu yahay kulan foolka foola. TV-ga qaranka ama afka dowladda ku hadla warbixinta lagu baahiyey waxaa lagu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu tagay Turkiga, wadahadal uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Telefishinka qaranka ayaa sidoo kale baahiyey qoraalkan oo lagu xaqiijiyey xogtan, waxaana madaxweynaha Soomaaliya casuumay madaxweynaha dalka Turkiga Master Erdogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh ayaa u safray magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib casuumaad rasmiya oo uu ka helay dhiggiisa dalkaas mudane Rajab Tayyib Erdogan, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray dowladda walaalaha nahay ee Turkiga ayaa waday dadaal iyo wadahadal xal loogu raadinayo xiisadda u dhexaysa aba ka dhex aloosaneed Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka sharci darrada ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Dowladda waxay xaqiijisay madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed ay sii amba qaadi doonaan wareegga saddexaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa lagu wadaa in wareegga saddexaad ee wadahadallada Ankara ay isku arki doonaan laba wafdi oo kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ugu dambeyn, SNTV waxaa lagu sheegay dowladda ayaa xaqiijisay in wadahadal kasta oo dhaca aysan ka gorgortami doonin xaqa ay ummadda Soomaaliyeed ee markaasi ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dalka ugu horeeyo. Dowladda Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkaas ka saaran ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ayaa mowqifkeedii hore ee ku taagneed ama ku taagan, kaasoo ah aba saldhig ay u tahay inaanay wax gorgortana haba yaraatee ka geli doonin ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka lagu baahiyey TV-ga qaranka SNTV, kaasoo markaasi ku saabsanaa yacni inaan gorgortan laga gelayn arrimaha Midnimada iyo sidoo kale xadgudubkii Etoobiya ay horey u geysataba. Waayahay, haddaba kulankan maxaa laga filan karaa foolka foolka ah? Miyuu Xasan Sheekh tanaasuli doonaa? Dooda miiska saaran iyo qodobada Soomaaliya ee wadato ayaa kuwa aada u xoogan sida warbixintu sheegayso. Waxaana ugu waaweyn qodobada Etoobiya doonayso in ciidanka Masar aysan ka mid noqon ciidanka ATMIS bedelaya ee AUSSOM loogu magac daray oo bisha January bilaabanaya, ciidanka Itoobiyana ay sii joogaan Soomaaliya. Waa qodobada sida hordhaca loo helay oo markaasi warbixinada hoose sheegayaan in Etoobiya ay miiska soo saari doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa markaas iyadana miiska waxaa u saaran qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay: kow, MOU in laga laabto oo qodobka koowaad, Itoobiyana waxay rabta weydiisato Soomaaliya kadib, iyo sidoo kale ciidanka sharci darrada kusoo qulqulaya Soomaaliya in Etoobiya ay dib u celiso kana saarto wadanka una hogaansato shuruucda u yaalla Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay, taasoo ah wadan inuusan wadan kale ku xadgudbi karin, inkastoo muddooyinkaaba xadgudubku ahaa mid xargaha sii goosanaya oo dunidu dagaal ay isku rogto guud ahaan. Waxay kusoo kordha almuhiim diban ka eegi doonaa, daawadayaal, oo xogtan xogta markaas ku xigta ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii aan u aragnay inay soo kordheen oo cusub yihiin. Inala jooga.